Sidee ku baran karaa video editing? Intee ayaa ka baran karayo qaabkee aad muuqaaladaada uga dhigi lahayd hab professional ama garayn lahayd hab professional ah? Su-aalahaas iyo kuwo badan oo maskaxdaada ka guuxaya ayaa rabaa maanta inaan kugu sharxo muuqaalkan. Fadlan ila dhammayso muuqaalka. Hadday tahay markii ku horeysay aadna soo booqato, fadlan channelka subscribe noo saar oo noqo asxaabta wanaagsan ee nagu xiran. Waxaan si taxnaa usoo gelin doonaa course video editing appka CapCut, beginner ilaa aad ka noqoto hab professional ah. Balaan gudagalno. Maanta waxaan qaadan doonaa sida loo sameeyo intro video on TV cinematic text. Haddaba si aad u ogaato qaabka loo sameeyo, ila joog ilaa dhammaadka ee dhammayso muuqaalka. Marka hore soo furo CapCut-kaada, kadibna soo qaado TV-gii. Marka aad soo qaadato TV-ga, logodan CapCut iska delete garey. Waxaad sameysaa, waxaad tagtaa, kasii dooro remove background, chroma key.
Tirooyinkan iska sax, mid walba booska aan geeyay meeshaas geey si aan backgroundka wax green looga dareemin.
Saa ujeediin, hadda backgroundkii waan tirtirnay. Marka waxaad soo gashataa muuqaalka aad rabto inaad dhexgeliso TV-gan. Add overlay dooro, kadibna soo qaado muuqaalka aad rabto inaad dhexgeliso TV-gan. Marka aad inta joogto, waxaad doorataa mask, kadibna kasii dooro midaan. Waxaad isla ekeysiisaa videoga iyo TV-ga.
Cabirkaada ha noqdo mid la siman TV-ga. Afarta gees cabirkeeda waa inuu same ahaadaa. Hadduu dhinac u bato, dhinacna uu ka yaraado, macquul ma. Waxaa la rabaa inaana laga dhex garan TV-ga.
Saa ujeediin, hadda waan isla ekeysiinay TV-ga iyo videoga. Haddana waxaan u gudbaynaa qaybteena labaad. Waxaad doorataa library meesha ay u qoran tahay, kadibna soo door backgroundka madowga ah, soo qaado. Markaad soo qaato, ku qor qoraalka aad rabto halkan. Ani hadda waxaan ku qorayaa tusaale Qays editor. Marka aad ku qorto,
Mar walba qoraalka aad qortay iyo backgroundka madowga aad soo qaadato cabirkooda isla ekeysii.
Kadibna iska delete garay logodan oo CapCut-ka, export dheh. Marka uu saan usoo dego, hadda saa ujeediin waa uu noo soo degay. Haddana new project, soo qaado muuqaalkii. Kadibna waxaad halkan ka raadisaa mask, kadibna kasii dooro midaan. Marka asaan ka dhigto, keyframe ku qabo, keyframe-ka dooro, xoogaa soo
Hoos u soo jiid.
Keyframe ku qabo, haddana mar labaad inta ku qabo. Balaan aragno muuqaalkeena natiijadiisa. Haddaba aan u gudubno qaybteenii saddexaad si aan u sameyno intro. Soo dooro logoda aad rabto inaad ku sameyso. Markaad soo doorato logoda aad rabto inaad ku sameyso, effect kasii dooro, video effect kasii dooro. Waxaad kasii doorataa glitch. Markaad soo doorto glitch, kadibna kasii dooro midda labaad. Saa ujeediin, waa uu noo sameysmay. Laakiin mid walba waxay leedahay sound effect oo u gaar ah. Mid walba sound effecteeda duldhig si ay u noqoto muuqaal qurux badan.
Waxaan soo gelin doonaa muuqaalo kale oo ku saabsan barashada video editinga si taxane ah.